Banaanbax looga soo horjeedo sicir bararka lacagta shilinka Soomaaliga ah ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee Mudug. Wariyahayaga Axmed Jaamacaana Cadeeye ayaa warkani kasoo diray Mudug.
Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saaka sameeyey isu soo baxay kaga cabanayaan sare u kaca ku yimid qiimaha lacagta dalka, iyadoona halkii dollar uu gaaray 60,000 oo shilin Soomaali ah, taasoo sababtay in ganacsatadu ay diido qaadashada lacagta dalka, taas beddelkeedna suuqyada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo lagu kala iibsanayo quutul duruuriga dollar. Danyarta, xamaalatada ku xamaasha xirfadooda iyo ganacsatada yaryar ayaa haatan soo wajahday nolol adag, iyagoona sheegay in qeybtood ay waayeen quutul duruuriga maalinlaha ah, taas oo ay u keentay sicir bararka ku yimid qiimaha lacagta dalka.
Annagu waxaan ku shaqaysan jirnay lacagta Soomaaliga ah, waxaan qaadan jirnay Soomaaliga, annagoo cabasho ka taagan Soomaaligii oo hawada la geeyey iyo doolarkii oo ka sii daray, wax wax ka qabtana aan la'nahay. Saaka waagu wixii noogu baryay Soomaaligii waa la joojiyey, Soomaalina la qaadan mayo. Tan iyo saaka maana shaqaysan, bannaankaan taagannahay, mudaharaad baa u taagannahay. Waxaan ka cabanaynaa annaga doolar ma haysano, doolar ma nihin, Maraykan ma nihin, Soomaali baa nahay. In lacagtayada Soomaaliga naloo socodsiiyo. Halkii xabo rootiga ah 0.1 baa la yidhi, xabadii maxaa la dhahaa koobka shaaxa waxaa la yidhi lacag ku cab, doolar ku cab. Annagu doolar ma nihin, Soomaaliga iyaga baanu u baahannahay in naloo socodsiiyo. Dowladda Puntland mas-uul baa ka saaran inay Soomaaliga socodsiiso.
Raxiim, meeshaan waxaa iskugu soo bannaan baxay shacabkii reer Puntland oo Soomaali oo dhan ah baa isugu soo bannaan baxay. Waxaan ka bannaan baxaynaa dowladda Puntland ee masiirkii ugu sarreeyey Deni oo 7 beri baa noola qabtay. Waxaa la yidhi war waxaa laydinka dhimayaa qiimaha doolarka, aamusa, dowladdii baa idiin maqan, cuqaashi baa idiin maqan, nabadoonnadii baa idiin maqan, ganacsatadii baa idiin maqan. Xalay waxaan warbaahinta ka dhagaysanay waxaan doolar ahayn maya Deni, kaashkii waa aqanay, waa baahna, waa kaa carruurtayda shalay iskuulka 10,000 baan u dhiibay, waa laygu soo cayriyey. Doolar waxayn ma shaqaynaysaa la yidhi. Dowladda Suudaan oo ugu xooga badan shacabaa rida rootiga qaaliyoobay. Deni waa ridaynaa hadduusan naga dayn wuxuu nagu hayo, waa inuu naga daayaa, waa inuu naga daayaa.
Saake waxaan la soo toosay lacagtii oo laygu diiday, moobeelkaygaan lacag ka xawishay, sarif ahaan baa laygu sarrifay, weli waataa waa wataa. Waxaan ku yidhi xabad liina iga gad, saa la yidhi tan lagaagama gaday, moobeelkaaga lacagta ka tur. Taasaa markaan waxay aniga igu kaliftay inaan anigu aan macnaha dadka inaan soo kacsado, aan mudaaharaado. Waxaannu doonaynaa dadka shacabka inaanu lagu tuman, dowladda inaysan dadka shacabka aysan ku tuman. Dowladda waxay tiri akoomadeeda dollar baan rabaa inay macnaha igu dhacaan. Meeshaana Maraykan maaha, waa Soomaaliya.
Dollar ahaa aan watayna kaash baan ka dhigtay, ilaan Soomaali inaan joogaan isku qabay, Soomaalina ma joogin. Maamul goboleedkii aan u imaadayba Soomaali aan u qabay, dowlad ay hoos tagta Maraykanku waay. Dollar ma haysataa? Maya. War in maadeereelow gaaja ay haysa, Soomaaliya wataan leeyahay. War naga war saameeye Soomaaliyey, lacagtaan baan leenahay, dalkan waa dalkeenne, lacagtii Soomaalida ay dhaa isticmaalna.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo, waxaan ahay ganacsatada Gaalkacyood baan ka mid ahay. Waxaan wax ku iibsannaa waa coosh, dadku waa danley, waa dad coosh wata. Waa og tahay kaash baan wadannaa, kaash coos isku meeleh, kaash ayaannu wadannaa. Wax doolar la yidhaahda ma naqaan. Madaxweynahayagu doolar nama siiyo, mushaar nooma qorino, dowlad uma shaqa tagno, Maraykanna lookama soo diro. Waxaannu nahay muruq kumaal, gacantayada ayaannu ku shaqaysannaa. Subaxdii baannu suuqa u soo kallahnaa, fiidkiina waa ka hoyanaa annagoo ilmahayaga casho yar u wadanna. Waxbaannu ku barannaa ilmahayaga, waannu ku noolayn, waa ku nabad qabnay, dowladda waannu ku taakulaynanay, waa ku garab taagnayn. Baahidayadu waa noo daboolayd. Baahidayadii waxay taallaa bannaanka, taasoo kalliftay lacagta la diiday, codka ka soo yeedhay madaxweynahayaga Deni. Eedda Ilaahay kuuntay ka cabso, eedda dadka hoosu eeg, kor ha u eegin, hoosu eeg dadka, hana kicin, camalyuuna qaadin, hana kicin, camalyuuna qaadin, yaanaan ku habaarin, yaaninkaari kugu dhicin. Shacabkaaga hoosu eeg, kor ha u eegin, ha moodin lacagta kuugu jirta. Marra aad Imaaraadka ka degaysid, marra aad meel hebla ka degaysid, ha ku magaciisiin. Meesha nolol, meeshaan nolol kaa sugaynay iyo doolarka aad noo jabisid ayaad noo diiday.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu joojiyey in canshuurta dekedda Boosaaso lagu qaado lacagta dalka ee shilin Soomaali, taas oo beddelkeeda lagu qaado dollar oo keliya.
Madaxweynaha ayaa sheegay in arrintani uu ogol leeyahay wax ka qabashada sicir bararka baahsan ee ka jira gudaha Puntland. Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.